Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Can oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka telefishinka Somali News oo xilligan oo kale aan hawada idiin soo marsiino. Qodobada aad ku daawan doontaan wararka iyaga waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey marxuum Maxamed Sheekh Cusmaan Jenaraal Badmaceeye oo ku geeriyooday dalka Mareykanka. Madaxweynaha Somaliland ayaa xariga ka jaray xarunta cusub ee dadamiska ee Somaliland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo xubno ka socday beesha caalamka ayaa Muqdisho kaga qayb galay kulan looga hadlayay abaaraha iyo sidoo kale saameynta ay yeelan karaan waxa looga yeero argagixisada, kaas oo ka dhacay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Guddiga dastuurka ee labada aqal ee dalka ayaa sheegay in wasiirka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya uusan qaban karin shirweyne qaran oo looga hadlaya arrimaha dastuurka. Wasiirka duulista iyo hawada Somaliland ayaa ka hadlay wadahadal la sheegay dhanka hawada ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Xeer-ilaalyaha guud ee qaranka, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho kaga qayb galay kulan dood ah oo looga hadlayay xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu doorkaroon. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba, insha Allah.